Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Whether you like it or not, this is the reality. Ninka cadowga kugu ee ku neceb, saaxiibkiis cadowgaaga waay adigana. Hadduu saaxiibnimo iyo qabiilnimo iyo darisnimo uu intaasba uu xeerinayo, cadowgaaga lama saaxiibeen. Cadowgaaga wuxuu oola saaxiibay waa xumaantaada. Cadowgaaga qof allaala qofkii ay col yihiin waa saaxiibka. Axmed Madoobe iyo Nuurdiin Xaaji waa saaxiibo, waa wada shaqaystaan, wax bay wada walaaqdaan. Nuurdiin Xaaji cadowgiina koowaad weeye. Axmed Madoobe meeshuu idiin taagan yahay meel ka shishaysuu idiin taagan yahay Nuurdiin Xaaji. Ninka idinku baabiinaya gobolkan ee Ogaadeenka ciidamada cowlyahanka ciidamada kordhiga waa Nuurdiin Xaaji. Amar ka imaaday waxaa weeye Axmed Madoobe waaye. Gaaris waxa lagu gubaya ee dadka habeen iyo maalin lagu rafaadinayo ee sidii Jigjiga looga dhigay Gaaris waa arrin ka imaatay dadkaas Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe wey. Gaaris inay goob dagaal noqoto waxaa ka dhigay nimanka Etoobiya ka imaaday, arrin ay ku shubeen waaye ninkan. Runtaa idiin sheegaya, my friend, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Waa inaad iska ilaalisaan Nuurdiin iyo wuxuu wato. Haddaad la faraysanaysaan, agreementiga ugu horeeya ilmo Yuusuf Xaaji haddaad la faraysanaysaan ood la shiraysaan, agreementiga ugu horeeya hadday doorasho idinka rabaan waa inay ka tanaasulaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan Axmedoobe iyo xulufadiisa. Runtaa idiin sheega, my friend, this should be the first requirement. Lacag ha fiirinina, waxba ha kala ha fiirinina. Ilmahan garam garamta ee mijikaandhada ah haddaad la fariisanaysaan waa inay ka tanaasulaan la shaqaynta iyo amarada ay ka qaadanayaan Axmed Madoobe. Cawdaaq saaxiibkaa waay hadda. Cawdaaq cadowgaaga cadowgiisa wey. Whether you like it or not, Cawdaaqa hadda maanta jooga iyo Cawliyahanku waa isku dhinac waaye. Cawdaaq waxaa weeye cadowgaaga cadowgiisa waaye. Saaxiibka automatic saaxiibu kuu noqonaya. Wax allaale wixii cadowgaaga saaxiibkiis ahna automatically cadowgaaguu noqonaya. Berigii hore annaga Cabdallahaan wadanay oo saaxiibo ahayn, Cawdaaqaanu iska dheeraynayna. Hadda Cabdallihii baa waxay soo galeen meel ugu xun oo ugu sii liidata, meesha ugu xun hadda iyagaa noo jooga, iyagaa nooga daran wax allaala wixii col ahoo maanta na haysta. Cabdallahaa nooga daran. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Axmed Madoobe iyagaa nooga daran, waa noo soo garab galeen, siyaasaddii iyo awooddii Kenya noo isticmaalaya. Marka hadda Cabdallihii aan wadan jirnay weligeenba wuxuu noqday cadowgayga hadda, because cadowgaygu la saaxiibay. Cawdaaq oon ilma dad aan daris naho, haddana ilma adeerra aan nahay ahaayeen, automatic friends baan ku noqonnay. Maxaan ku noqonaynaa? Cadowgayga cadowgiisa wey. That's how it is, my friend. Waa inaad siyaasadda fahantaan. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Waa inaad ka dheeraataan Nuurdiin Xaaji iyo Axmed Madoobe. Isku meel bay idiin taagan yihiin maanta. Ilmahan mijikeendhada waa inaad iska dheeraysaan arrintooda. Waa inaydan la faraysanin, waa inaydan amare ka qaadanin, waa inaad sida Axmed Madoobe si ka daran oola dhaqantaan wey. Runtaa idiin sheegaya. Cadowgaaga saaxiibkiis wey. Waa ninka laguu soo adeegsanaya maanta. Whether you like it or not, this is the reality. Haddaad hadalkayga qaadan weydaan, maalin maanta ahayn baa soo xasuusan doontaan, my friend.